Waxaan rabaa inaan kaan fariin uga diro dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee furimaha ku jira ee dowladda Jubbaland. Ciidanku xuquuqdiisu way dhammaystiran tahay. Xuquuq buu leeyahay, xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, brobaganka iyo waxyaabaha ciidanka lagu furaya ee la leeyahay maalin walba saraakiisha lala hadlayo, waxaan leeyahay in laga waantoobo. Ciidankan wakhti badan ayuu dalkan usoo halgamay, rag badan baa usoo dhintay, rag badan baa u dhaawacmay iyo haweenba. Dadka iyaga ee geesiyaasha ah ee halyeeyada ah ee taariikhda dalkan ku leh ee soo dhabar adeegay meel kasta ay joogaan, runtii ma aha kuwa qadiyadooda maanta wax ku iibsanaya ma aha. Waxaan leeyahay dowladda dhexe siyaasadda iyo ha kala saarto amniga. Amniga khalkhal bay geliyeen, wax saxana ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Nimanka madaxda ah ee waaweyn ee maanta ku andacoonaya ee dhahaya darajaan bixinaynaa, ciidankan xuquuq siinaynaa, war xuquuqda ciidanka aad siinaysaan hadda Jaziira ciidanka ku jiray ee difaaca ku jiray ee magaalada Shabaab ka difaacaya waa ka soo saarteen, waxaa geyseen diyaaradaha Raaskamboni ku geyseen oo Xamar yaa difaacaya. Raaskamboni waa go'doon, ciidan Soomaaliyeed baa joogay, ciidanka dowladda Jubbaland baa joogay. Maxay ahaydey 13 sano ayaa ka hor ayaa la qabtay magaalada Raaskamboni, 2011 bish toddobaad yaa laga qabtay Shabaab. Ilaa waqtigaas ayay dowladda Jubbaland gacanteeda ku jirtay. Yaa laga qabanayaa dalka? Aniga oo sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa Raaskamboni jooga, aniga ayaa mas-uul ka ah. Cidda la isu dhiibaya waayo, cidda laga cararaya waayo. Waxaan is leeyahay dadka yaa lama habaabinin. Sarkaalka hadda meesha la geeyey maxay ahaydey laga dhigay saraakiisha maanta militariga hogaaminaysa oo Xasan Ciraaqi ka mid yahay. Xasan Ciraaqi darajada uu wata yaa siiyey? Xasan Ciraaqi kuliyadee ka soo baxay? Halkaanuu ka soo baxay, dafcadda halkaanuu tababar kaga baxay, halkan isagoo mijir ayuu halkan ka tegay oo dowladda federaalka Soomaaliya liiskiisa loo gudbiyey. Anaa ugu geeyey madaxweynaha, maxay ahayd meesha la yiraahdo guriga badda, warqadiisa lagu saxiixay. Isagoo sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu Xamar tegey, kadib uu sidaas kusoo howlgalay. Maanta waxaa loo soo diray dalkiisa inuu dumiyo. Khaalid waayo, Khaalid xaggee kuliyad Soomaaliyeed kaga baxay? Kuliyadduu ka baxay Jubbaland bay ahayd. Madaxweynaha dowladda Jubbaland baa siiyey darajada uu wato, isaga ayaa u qoray warqadda, integrationkii buu ku galay. Kulli saraakiisha halkan ka tagtay hebel iyo hebel iyo hebel sidaasay wada ahaayeen. 180 sarkaal ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda loo gudbiyey faylkiisa oo maxay ahayday ciidankii integration ku galay. 3500 oo askari ayaan ku xareynay halkan. Dafcaddii ugu horreysay oo ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo la xareeyay ayay Jubbaland ahayd, guutada 11aad ee halka ku xareysan. Maanta 400 oo qof kama joogto guutada iyada ahayd. Saraakiishii ku dhaawacantay ee dagaalka intaa ku jirtay ee Baar Sanguni intaasoo sana difaaca kaga jirtay maxaa loo dalacsiin waayey? War ra-iisul wasaare, dalacaadda maanta aada leedahay Buulaxaaji ciidanka jooga difaaca ha ka soo baxo, maa siisid Curdan 7 jeer buu ku dhaawacmay, maxay ahayday Baar Sanguni uu ku dhaawacmay isagoo jajaban ayuu halkan intaasoo sana taliyo urur ahaa ayuu magaalada joogaa, oo welina sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay, dablow mishaarka ku qaataa. Xuquuqda maa siisid? Ciidanka qabyaaladda ha laga daayo walaalayaal, ciidanka fadeexadda ha laga daayo, sumcad xumada ha laga daayo, sharaf xumada ha laga daayo. Raaskamboni ciidan dowladda Jubbaland ay leedahay oo ciidan Soomaaliyeeda oo aniga sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed aan mas-uul ka ahay ayaa jooga, kaasaa ku sugan. Cadow ma joogo, col ma joogo. Maxay ahayday cadowga iyo colka Shabaab weeye, meeshay haystaanna waa garanaysaan. Haddii darajo la bixinayo, darajada ragga mudan ee u baahan in la siiyo ha la siiyo. Ragga soo dhintay ee dhaawacmay ee dalkan usoo halgamay ee darajada mudan ha la siiyo. Ha laga daayo qofkii wax qaldi kara ee wax hallayn kara in darajo la siiya ma mudna. Waxaa mudan in darajo la siiyo ninka sarkaalka ah ee difaaca ku jira ee wadaniga ah ee dalka usoo halgamay ee aabihii soo halgamay ee awowgii soo halgamay ee taariikhda wanaagsan leh, kaasaa mudan in la buunbuuniyo. Ma mudna midka saaqidka ah oo isagoo taliye ah oo mas-uul ah madaxdiisii inuu afgambiyey ninka ku talagalay, kaasi ma mudna in la dalacsiiyo. Ninka maanta waxaa ka shaqeynaya ee darajada la siiyeyna.
Berrina adigu ku dili doonaa. Mudane madaxweyne, arrintaa ka fiirso. Ra-iisul wasaare, adiguna arrintaa ka fiirso. Dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan ee Jubbaland joogo, nabad baan ugu baaqaya. Wiilasha Raaskamboni la keenay, waxaan leeyahay walaalayaal, cadow idinka soo horeeya ciidamada Jubbaland cadow ma aha, walaaladiin weeye. Aniguna duulaan idinkuma soo yihi, laakiin haddii basar xumada la deen waayo saacadaanu qabanaya. Garoonka Raaskamboni diyaarad dambe oo kasoo degi kartaa male. Mandate baa laidin siiyey, waktigii madaxweynaha oo u qabtay baan la sugaynaa. Xabadda aan Shabaab ugu talagalay ma doonaya inay wiilal Soomaaliyeed ku dhacdo. Taana saasaan iyadana xaqiiqdeedaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay ciidanka Jubbaland meel ay kastay joogaan, geesiyaasha ah, waa dhabar adeegteen, sharaf baad leedihiin. Kuwa Geda jooga iyo kuwa Jubbada Hoose jooga iyo meel kastoo joogtaanba sharaf baad leedihiin. Dalkiina ilaashada, difaaciina ilaashada, darajadiina iyo xuquuqdiina iyo maxay ahayday mishaarka ay bixiyaan dowladda federaalka midka ka badan waad qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Xuquuqdiina oo dhammaystiran buuggaanay ku qoran tahay.